Taa gacanta midigta, taa gacanta midigta. Marmay maqlaysaa wax gabadha ku jira? Maxaa tihiin? Kor u hadal. Yaa
Shaydaan baanu.
Kor u hadal. Maxaa tihiin?
Shaydaan.
Shaydaan. Waryaa shaydaan, maxaa gabadha ku soo geliyey?
Iyaday jiidhay.
Dhagayso, taasi waa marmarsiyadiinna. Gabadhaa maxaad ku xasadeen ood ku soo gasheen? Maxaa aad ku maagteen? Ka sheekee.
Waxbarashaday jeceshay.
Waa qof waxbarashada jecel. Diinta may jeceshahay?
Haa.
Diintana way jeceshahay. Sidaa awgeedaa ku soo weerarteen. U sheeg dadka inaad kuma marsiyootaan. Wayna jiidhay, soo kuma marmarsiyootaan?
Haa.
Aduma jinni nin aa tahay mise jinni naaga?
Nin.
Kor u hadal, kor.
Nin.
Da'daadu waa imisa sano?
2500.
2500 oo sano ayaa jirtaa. Waryaa jinni, may maqashaa?
Haa.
Ma kiristaan baa tahay mise yahuud?
Yahuudi.
Yahuudi baa tahay.
Haa.
Waryaa jinniga yahuudiga, may maqlaysaa? Gabadhaa ku jirto ma yahuud baa mise waa kiristaan?
Islaam.
Yaa?
Islaam.
Ma annagaa idinka gardaran mise idinkaa naga gardaran?
Annagaa gardaran.
Kor u hadal.
Annagaa gardaran.
May maqlaysaan?
Haa.
Yaa kaloo ku jira jirkeeda?
Cidna.
Dhibaatooyinkaa u geysatay maxaa ka mid a?
Way suuxi jirtay.
Waad suuxisaa. Xaggeed ku dhufataa? Xaggee?
Madaxa.
Yaa madaxaa ku dhufataa?
Haa.
Xaggee kaga dhufataa madaxa? Taabo meeshaa ku dhufato.
Sujuudda.
Sujuudda. Dhibaatooyinaa u geysatay maku yaallaan sujuudda hadda? Na tus halkaa, halkaa ka fayd bas. Indhashareerka ha furin. Saa may indhashareerka saa ugaad. Na tus. Gabadha ayaa saa u dilaaciyey?
Aniga.
Joog. Waryaa, nabarkaa ma adigaa ku dhuftay?
Haa.
Yaa?
Haa.
Waryaa jinni, dabool wejigeeda. War may maqashaa?
Haa.
Mar waad suuxisaa halkaas, nabarkaasaa ku dhufataa?
Haa.
Yaa may maqlaysaa? Maanta masiibo miyaanay kugu dhicin?
Igu dhacday.
Yaa?
Igu dhacday.
2500 oo sanaa jirtaa, yuhuud baa tahay. Ilaahay ma rumaynaysaa mase yuhuudnimadaada ku tegaysaa, mase maanta fursadda waa ka faa'iidaysanaysa intaada dhiman rabbulcaalamiinkaa rumaynaysaa?
Waan rumaynayaa.
Qasab maaha diintu, qasab maaha adeer. Dam jinniga iyo insiga diinta miyaanay ka dhexayn?
Way ka dhaxaysaa.
Diinta miyaanu Ilaahay lahayn?
Leeyahay.
Waryaa, Nabi Maxamed ma raacaysaa sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ma rumaynaysaa mase gaalnimadaada ku tegaysaa? Hadal.
Maya, waan islaamayaa.
Waad islaamaysaa, Ilaahay baad rumaynaysaa. Gabadha muslimadda ee muxaajibadda maanta la keenay xarunta, waxaa laga keenay meel fog, Ilaahay baana loo keenay. Ninkaasaa ka dhex hadlaya aad maqlaysaan. Nabarkaa ku yaalla shaydaan baa ku dhuftay. Dadka arkay dadka suuxaya, Ilaahay waa baari, kama suurtowdo gabar ama wiil ama cunug yar inuu Ilaahay qallajiyo, suuxiyo. Zarcigu waa cudur jira, dariiq iyo nidaam lagu gartuu leeyahay. Laakiin maanta nicidda badatay, iskuullada lagu dhacayo, qofkii oo dugsiga ku jira dhacayo, suuqa lagu dhexdhacayo, waxaa sabab ah shayaadiintan ayaa u sababa. Sida magacaaga qurmay eed ku tahay yahuudiga sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Ifraas.
Kor u dhe.
Ifraas.
Ifraas. Magaciisuna wuxuu ku sheegay Ifraas. Wuxuu yidhi 2500 oo sanaan jiraa. Wuxuu jira Ilaahay baa garanaya. Sidee u eg tahay? Tilmaam, tilmaam iska bixi sida Ilaahay kuu qalqay ka sheekee. Sidee u eg tahay Ibraas?
Anigu
Jinniga sidee u eg tahay? Aa.
Bini'aadanka waan ka duwanayde.
Istilmaamde. Wejigaagu siduu eg yahay? Madaxaagu siduu eg yahay? Jirkaagu siduu eg yahay, jinniyo?
Madaxaygu wuu weyn yahay.
Madaxaagu waa weyn yahay. Haye.
Indhahayguna sidan bay u jeexan yihiin.
Indhahaaguna sidaa tooskaa bay say u jeexan yihiin? Tus. Sidaasay u jeexan yihiin sidaa. Haye, wejigaaguna?
Wejigaygu wuu dhuuban yahay.
Wejigaaguna wuu dhuuban yahay. Haye, lugahaaga sidee u egyihiin?
Lugahaygu way kala jeedaan.
Way kala jeedaan lugahaagana. Gacmahaagu sidee u egyihiin?
Gacmahaygu way waaweyn yihiin.
Gacmahaagu waa waaweyn yihiin. May maqlaysaa? Afkaaga sidee u egyahay?
Afkaygu wuu weyn yahay.
Yaah?
Wuu ballaaran yahay.
Wuu ballaaran yahay. Dhibaatada u geysatay qoyskan iyo gabadha, maxaa dhibaato hooyadii reer ku samaysay? Maad wareerisay?
Waan suuxin jiray.
Yaah?
Habeenkii bay dhici jirtay, carabkeeda calalin jirtay.
Carabkeedana waa ruugi jirtay, adaa ruugi jiray, iyadana waad ridi jirtay.
Haa.
Gacanta midigta. Ilahay inaan rumayso diyaar muu tahay?
Aa.
Diintu waa diin naseexa weeyaan. Maadaama Ilaahay uu maanta adigoo kale amre in la laayo, la dilo, diinta Ilaahay baan kuu bandhigaynaa. Ma islaamaysaa mase ma islaamaysid?
Waan islaamayaa.
Ka faa'iidayso. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Imise sanood baa gabadhaa ku dhex jirtay?
9 sano.
9 sano. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu anna Muxamadan
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah, sala allahu alayhi wasalam.
Muxamadan rasuul sala allahu calayhi wasalam.
Ilaahay ma rumaysay? Ashahaado.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul.
Mar dambe miyaa lagugu arki doonaa gabadha iyo jirkeeda iyo dadkeeda iyo reerkeeda?
May.
Ilaah waad arkaysaa shayaadiintii dhibka ay dadka ku hayaan ee haddana la garan waayo waxa haya. Ilaahoo nooga gargaar oo Ilaahoo naga celi. Intaan xaruntaa joogay 7dii sane ee hawshaa waday, weli la iima keenin jinni socda oy jinniya wadaan oo insi ka dhex qaylinaya. Dadka insiga la keenay agtarkooda jinkaasaa ka dhex qaylinaya. Waana dunuub annaga aan galnay weeyaan. Ilaahay nama maagin. Macsideedii baa badatay, dulmigeennii baa batay, xanteennii baa badatay, khaasatan dumarka waxaa baalkaa loogu salliday waa bisababi maaragtay gacmaheenna waxaan ku galabsannay weeyaan. Ilaahay baanu magan galaynaa, waxaana ka baryaynaa in qof walba muslima Ilaahay ka xijaabo waxa ibliiska uu soo adeegsaday. Kaana hadduu islaamo, Ilahay islaamnimadu ku sugo. Haddaanu Ilaahay islaamnimo u qorinna, haddee Ilaahay waa garanaya siduu yeelayo. Xaggee maraysaa? Taabo, soo raac, ka soo dego, halkaas soo mar, soo fidi gacanta, dabool jirkeeda, halkaas soo istaag, taabo meeshaa marayso, soo raac, soo istaag halka, halkaas soo istaag, saa u soo taag gacanta, halkaas soo istaag. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Taabo meeshaa marayso, yah, taabadee fartee, halka ciddidaa soo istaag.
Fartan.
Ilaahu ka saar. Annaga waxaa nagu kalifaya gabadha inaan gacanteeda qabanno waa xanuunkaa ku jiray cadowga ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan muxuu wadaadka gabadha u taabtay, laakiin ma arkaan gabadha muslimadda ee loo geeyey ninka gaalka ee dhakhtarka maaragtay ah ee lagu aaminay ee qolka la galay ee ninkii qabay ama waalidkii la socday bannaanka la istaajiyey. Ma arkayaan. Waxaa u muuqanaya jinnigaas soo socda ee aan gabadha muslimadda sidaa uga qabanayno ee aan rabno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababteenna ku saaro ayaa u muuqanaysa. Marka nin yahow ama naag yahay, haddaad aragto sidaa qabashadaan u qabtay, xaggee maraysaa? Sheeg.
Farta
Waxaad ka warrantaa saa maxaa u tirahdaan? Saa maxaad gacanta uga tirahdaan? Miidinkaa soo socda?
Aa.
Yah, markaad soo soconaysaan see u soo socotaan? Na tus calaamadee lagu gartaa. Haddaba la soco qofka daawanayow, halkaas soo istaag. Hadda xaggeed maraysaa? Yaan hayaa hadda? Saa yaan u hayaa?
Aniga. Aniga.
Yah, kor u dhe, kor.
Anigaad i haysaa.
Yaan hayaa?
Aniga.
Yaa gabadha may og tahay inaan hayo?
Aniga.
Ma og tahay mise ma oga?
Ma oga.
Kor u dhe de, kor.
Ma oga.
Hadday og tahay miyay iga yeeli lahayd inaan qabto?
May. May.
Halkaas soo istaag, taaba meeshaa marayso,
Farta xagga hoose cidida.
istaag, saa igu qabo, saa u qabo. Ilaahu ka saar. Halkaas soo istaag. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Qur'aan baanu ku akrinay, cadowgaasaa ka qayliyey. Yaa rabba alcaalamiin, Ilaahu ka saar. Rabbiyo, aday ku timid qofkii maalin yimaaday iyo qofkii daqiiqad joogaba isku si Ilaahu uga saar. Bismi illaahi, Allahu akbar. Iska naar shaydaanka. Sheeg adeer, xaggee lagaa haya? Meeqa sanaa xanuunsanayd?
9 sano.
Kor u hadal, kor ku dhowe.
9.
9 sannadood baa xanuunsanayd. Xaggee laga qaban jiray oo ku xanuuni jirtay?
Waan dhici jiray.
Waa dhici jirtay. Xaggee laga qaban jiray?
Madax.
Taabo madaxa ka dhinacee, halkaa sujuudda dhinacaas. Waxa ku hayay ma garanaysay? Yaa inay jinniga kugu jiraan ma ogeyd?
May, waa la ii sheegi jiray markaan dhaco.
Wax ma ku riyoon jirtay? Wax madax weyn oo gacmo waaweyn oo lagu kala qalqalloocan suuraddiisa ma arki jirtay?
May, laakiin habeenkii maan seexan jiray.
Habeenkii waxbaa ku bajin jiray. Ilaahay cadow buu kaa raray. Imise maalmood baa shifadan joogtaa?
Maanta igu horeysa.
Maantaa kugu horraysa. Xagee ka timid? Hargeysa. Ilaahay baad uga soo tagtay. Hadda maxaad dareemaysaa? Ilaahay bari, Ilaah waa igu soo celin. War aamiin u dhaha walaalayaal, sidaa dheh. Ilaah ku soo celin, Ilaah ku soo celin, Ilaah ku soo celin. Eeg fartaada, dhagayso. Maad iga yeelaysaa fartaa inaan qabto? Kor u hadal.
May.
Yaa saa soo dhe.
May.
Maad ogoshaa inaan qabto? Ya ani miyaa adiga fartaada qabtay? Maad ka warqabtaa? Ya ilaa waa igu soo celin dheh. Ilaa waa ku soo celin, ilaa waa ku soo celin, ilaa waa ku soo celin,